Tacliimu hijaa'i allugati alcarabiya, barashada hingaada luqada Carabiga. Alxuruufu alhijaa'iya: alif, baa, taa, thaa, jiim, xaa, khaa, daal, daal, raa, zaay, siin, shiin, saad, daad, taa, daa, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, yaa, hamza. Barashada hingaada luqada Carabiga waxaa u horeeya ee hingaada luqada Carabigu ay ka dhaqaaqaysaa waa xuruuftan 28-ka ah. Halkan 29 xaraf baa kuugu qoran. Kaasi waa alif, kaa yare u dambeeyana waxaa la yidhaha hamza. Xarafka saxda ahi waa hamzadan, laakiin aliftani way ka bixi doontaa meesha, waxaanay isu bedeli doontaa xarakaadka ayay raaci doontaa. 28-ka xaraf waxaa lagu adeegsanayaa ama loo adeegsanayaa saddexdan xarako ama saddexdan shaqal oo la yidhaahdo alxarakaat alqasiira, shaqalada gaaban. Shaqalada gaaban waa fatxa, kasra iyo damma. 28-ka xaraf markaynu fatxada saarno cod gaara ayay yeelanayaan. Haddaynu kasradaa saarno dhammaantoodna cod bay yeelanayaan la yidhaha codka kasrada. Haddii aynu saarno damadana waxay yeelanayaan cod la yidhaahdo codka damada. Marka waa codka fatxada, codka kasrada iyo codka damada. Asalka codadka Carabiguna waaba saddexda, marnaba waxa lagu dhawaaqaya kama baxaan saddexdaas. Waxaa raacaya sukuun, oo marka xarafku saddexdaa mid kamida uu qaadan waayo ayuu sukuuntaa qaadanaya. Marka xarafkii oo xaraka laga qaaday oo xarakadii aan la saarin meesha maxaa yaalla? Waxba. Waxbadaa weeyaan sukuuntu. Marka saddexdan baa la dheeraynayaa, shaqal dheer laga dhigayaa. Alxarakaat atawiila. Xarakaat tawiila waa fatxada oo laga dambaysiiyey ama la raaciyey alif, kasrada oo la raaciyey yaa, damada oo la raaciyey waaw. Laakiin waawgani muxuu wataa? Iyo aliftani iyo yaadani sukuun bay wataan dhammaantood. Shaqalkii dheeraa weeyi, a, e, o buu noqonayaa. Halka fatxadu ay ka ahayd a, kasraduna ay ka ahayd i, damaduna ay ka ahayd u, kuwan maxay noqonayaan? A, e, u, saasay noqonayaan. Kuwaasaa markaa lagu isticmaalaya 28-ka xaraf. Halkan attanwiin ayaa la yidhaahdaa kuwan. Tanwiin waa fatxadii oo laba laga dhigay iyo kasradoo laba laga dhigay iyo damada oo laba laga dhigay. Marka iyaguna waxa ay noqon doonaan ama ay yeelan doonaan dhawaq u gaar ah oo ah nuun, xarafka nuunka ah oo sukuuntaa la siiyey. Dhammaantood saasay noqon doonaan. Nuun sukuuntaa la duldhigay ayay saddexdani isugu biyo shuban doonaan. Waxaa raaca markaa shadka. Shadka ayaa raacaya. Shadku waa xarafka oo la xoojiyo ama la adkeeyo. Waa laba xaraf oo isku dhex jira ayuu tusiyaa calaamadaa markaad aragto iyadoo meesha saaran. Markaa shad ayaa la yidhahdaa. Waxa u dambeeyaana waa al. Al ayaa u dambaysa, waa alif iyo laam. Marka kelmad loogu horreysiiyo al ee al la raaciyo, waxaa la eegayaa xarafka ka dambeeya. Xarafka ka dambeeya oo ka mida xuruuftan hijaa'iyada, 14 kamida xuruufta waxaa la yidhaha xuruuf alqamariya, 14-na waxaa la yidhaha xuruuf shamsiya. 28-kii xaraf Way kala qaybsadaan labadani. Markaa al ayaa labadan nooc ay ka soo baxaan, al alqamariya iyo al ashamsiya. Higaada luqada carabiga waxay ka kooban tahay intaa aynu beigekan ku qornay hordhaca ah. Wax ka dambeeya intaa oo raaci karaa ma jira haba yaraatee. Markaad doonayso inaad carabiga si fiican u akrin karto, waa inaad si fiican intan u fahamsan tahay oo aad barato. 28-ka xarafoo la raaciyey, fatxa, kasra, dama oo dhawaqeedu noqon doona a, i, u, sukuun oo ah xarafku markuu saddexdaa waayo, saddexdan oo la dheereeyey oo alxarakaat tawiila la ydhaha, shaqalkii dheeraa a, i, u, tanwiintan oo la raaciyey, shadkan oo meesha aad ku aragtaa ay tahay xarafkii oo la adkaynayo, al oo loo qaybiyey markaa qamariye iyo shamsiya, mid walbana 14 xaraf ay qaadato. Intaa qofku marka uu fahmo, waxa u hadhay waxay noqonaysaa sidii intan laysugu isticmaal loo isticmaalayay ee loogu dhawaaqayay, tusaalayaalna loogu samaynayay. Waa intaasoo keli ah. Marka higaada luqada carabigu intan ayay ku dhan tahay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.